24 sano kadib ayaa waxaa xarigga laga jaray xarunta degmada Dhuusamareeb iyo goobo kale iyo xarumo kale oo dhowra uu ku yaala degmadaasi oo dib u dhis lagu sameeyey. Waxaa warkan inoo soo diray waryaheena Cabdijamaal Macalin Axmed oo jooga degmada Dhuusamareeb.
24 sano kadib ayaa maantay waxaa xarigga laga jaray xarunta degmada Dhuusamareeb, guriga hooyooyinka, maxkamadda gobolka, garoonka kubadda cagta, madaarka diyaaradaha oo loo dhisay qaybta immigrationka oo horay uusan u lahayn. Xarumaha xarigga laga jaray waxaa maantay loo qabtay xaflad si weyn loo soo agaasimay oo ka dhacday xarunta cusub ee degmada, waxaana ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada sida odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, haweenka, madax ka tirsan hay'adda TIS iyo maamulka dowladda Soomaaliya ee xarunta gobolka Galgaduud. Dhammaan dadka ka soo qayb galay munaasabadda xarigga jarka ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin muddo dheer kadib in xarumaha loo dhiso, waxayna si wada jira uga codsadeen hay'adda dhistay xarumahan inay sii wado dhismaha ay dib ugu samaynayso xarumaha ay hore u lahayd dowladdii dhexe ee Soomaaliya oo gaaraya in ka badan ilaa 60 xarumood. Waa kuwan dadka ka qayb galay munaasabadda oo arrintaasi ka hadlaya.
Waxaan idinka codsanaynaa mar labaad, aad baanu ugu baahannaha waxqabad. Guryaha dawladdu lahaan jirtay oo lagu shaqayn jiray oo isteeshinku ka mid yahay way naga dayacan yihiin.
Waxaan leeyahay reer Dhuusamareebeed, waa lagu waxa laga qaban karo weeye in wax laga qabsan karo deegaanka lana dhisi karo inta Tiis dhistoo kale ka badan. Waxaan leeyahay bulshada reer Dhuusamareebeed oo maanta meeshaan isugu timid, yaana qoladii wax yimaadaba keligood gaar u ammaanin inaan wax qabsanno.
Waa sida bilicda iyo wanaagga iyo dhismaha iga muuqda degmadan maanta aan ku sugannahay kadib dhowr iyo 20 sano oo ayadoo burbursan oo aan ka xunnahay ay nagu dhextaa ay maaragtay aan haysanay. Maanta waa Ilaahay mahadiis baan leenahay in sidii aan u baahnay naloo kugu dhisay.
Waxaa ugu dambeyn xafladda soo afjaray guddoomiyaha maamulka dowladda Soomaaliya ee degmada Dhuusamareeb, Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedoqoro, waxaana uu yidhi:
Mashaariicdaas sidaan hore u sheegay waxaa dhisay oo iska kaashaday maamulka degmada iyo hay'adda TCUSA iyo kambaniyaashii qandaraaska qaatay oo barnaamijkaas dhisay iyo bulshada qaybaheeda kala duwan oo gacan siinaya dhammaantood oo loo kala harin runtii. Waxaan rabaa inaan halkaan uga mahad celiyo marka hore qoladii noogu deeqday barnaamijkaas iyo mashaariicdaas, hadday yihiin USAID-ka, hadday DRI tahay, haddii ay tahay intii deeqbixiyayaashii dhammaan oo barnaamijkaas ka qayb qaatay, dhammaan waa u mahad celinayaa.
Xarumahan ayaa looga fadhiyaa in maamulka degmadu uu ugu shaqeeyo si cadaalad ah, maadaama ay dadku in muddo ah ay baahi u qabeen shaqada xarumahan. Cabdijamaal Macalin Axmed, Somali Channel, Dhuusamareeb.